Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab waa sanaan, asxaabta kara dhammaan Soomaali Maxmed waa sanaan. Xaaladin ka warram, caafimaadkan, joogeen maxaa lahayaa? Horta zaaid waan kala mashquulnay si aad noo filinayseen iyo si naqata xaaladda waa xoogaa aniga kala mashquulna. Lan walba waxaa waaye dani kalkiisa, laba kala bereed kala warra alyar lan maqana danla kalkiisa. Marka asxaabta tees aduu raali kelina 100% raali naqa dhah intan un kala maqneen. Haddana siska naqana saaxiibkaygana waa ka garabkayga taagan yahay, kama maarmo. Dee marka waxaa eraha lahay lankan la yiraahdo Mamad Macalan, Mad Macalan afkaasina meenama Mad Macalan beel aad yeeshaayaw idii tar kafkar iyo maymay ushotow beel wahaday dhaaf waraday mashar afjanaaw kan macaankan ka hadlalinay oo sidii malab aan soo dhimaanaya hataa war malabka ka maca hataa soo dhimaanaya in itaray maymay us ushotow may shidad kaas naas qaada shidkii hay leeyahay oo falfal mas qaaday shid faxanki naas qaadeen oo kan wiinkan hami guura dhowr, laakiin hami guura is degnaa. Marka biil maadaama ay tar kar iyo ushotow waas yeeshaa hadalladaysaa ka naqo, raaligelinka bih 100% ay hadalladay ka naqo. Hay rashka kow iyo labo maxaa leedahay lankan?
Horta wiil hadal shir saaxiibkii Marwaana hadal wal hadalin musal hadal.
Mash.
Sheekada hore waxa uu dhamay Marwaana uu dhamay, marna raalli maska naqano in afaan la bedelay, waxaa la bedelay dhaqanaa dhan la bedelay, awowayaashan dhanaa la bedelay. Waxaan raalli maska naqan in afjanaawkan la yahay maymaya ka tirsan yahay, marna mas ogolaan. Waxaa la yahay saddex afaa jirta: maay and maxaa tiri iyo maay Marka maxaa meesha la ka saaray marna mas ogolaan.
iyo maxaaw. Un fiiri horta waadi waa kulkaas kan fiiri dad waxaa wala masuuska had gudbaa had gudbaa.
Haddii beelkeyga ka naqi weysay hadda kan garbaash maan waa digniin.
Garbaashkan saas oo diyaar garow.
Saa ku socdaa waa.
Soomaali waxay saas laamanay.